Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba khiyaartaha wadanaga daawanaysa, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Qodobada daawadayaal warkaanu idinku hayna ayaa waxaa kamida wafdigii ka socday wadanka Itoobiya ee booqashada maalmahanba ku joogay dalka Somaliland ayaa booqday dekada weyn ee caalamiga ah ee magaalada Berbera, sidoo kale madaarka iyo goobo istaraatiiji ah oo ku yaala magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Shacabka iyo dadweynaha ku dhaqan degmada 26-ka Juun ayaa shahaada sharaf guddoonsiiyey maayarka caasimada Hargeysa. Wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somalilandna waxa uu xadhiga ka jaray xafiis cusub oo wasaaradda warfaafintu ay ku yeelanayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdi ka kooban xukuumadda, baarlamaanka iyo madax dhaqameedii ayaa kormeer ku soo maray deegaano hoos yimaada degmada Xariirad oo ka tirsan gobolka Salal. Qaar ka mid a haweenweynaha Somaliland ayaa shir jaraa-id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa ugu baaqay xisbiyada mucaaradku in ay soo bandhigaan waxa ay u qabanayaan dadka iyo dalka Somaliland, sida ay xukuumaduba u soo bandhigtay waxqabadkeeda muuqda. Qodobada daawadayaal wararka dibadda aan idinku haynana waxaa kamida golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo shir degdega ka yeeshay xaalada Ukrainiya oo aada u kacsan. Qaxoontiga kasoo qulqulaya dagaalada Ciraaq iyo wadanka Suuriya oo la sheegay in ay lasoo gudboonaatay xaalad bani aadanimo oo aada u xun. Intaasi daawadayaal waa hordhici warka, haatanna isagii oo fidsan. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo hogaaminaya wafdi ballaadhan oo ka socda dalka Itoobiya oo maalmahanba booqasho ku joogay Somaliland oo haatan ku sugan magaalada Berbera ayaa soo booqday dekada weyn ee caalamiga ee magaalada Berbera, sidoo kale madaarka iyo goobo istaraatiiji ah oo ku yaala magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Wafdiga ee hogaaminaya wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Itoobiya iyo wasiirka howlaha guud ee waddankaasi ee maalmahanba socdaalka ku joogay Somaliland ayaa maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, iyadoo hogaaminayaan xubno wasiiro oo ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland. Wafdigani ayaa magaalada Berbera si weyn ay ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, marayaasha dekada iyo hamaha kaydka shidaalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adaha laamaha dowladda. Waxaanay wafdigani ay ugu horreyn ay booqdeen dekada weyn ee magaalada Berbera oo ay halkaasi ay socdaal ku mareen qeybaha kala duwan ee dekada Berbera. Waxaana halkaasi warbixin ka siiyey dekada iyo qeybaha ay ka kooban tahay iyo dhismayaashii kala duwanaa ee kala dambeeyey maraya ku-xigeenka dekada Berbera Cumar Abakoor Jaamac oo si weyn ugu soo dhoweeyey wafdigaasi dekada Berbera.
Ay hogaaminayaan dhammaantood waanu soo dhaweynaynaa. Welcome ayaanu leenahay, kusoo dhawaada dekada Berbera iyo magaalada Berbera, gobolka Saaxil.
Iyaha ka hor waxaa hadallo soo dhoweyna u soo jeediyey wafdigaasi mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, gaar ahaana guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Sanahay waftiga Itoobiya nooga yimi oo ah xidhiidh wanaagsan naga dhexeeyo oo soo jireena. Waxaan leenahay kusoo dhawaada magaalada Berbera ee degmada Berbera, gobolka Saaxil. Welcome.
Dhammaantiin waxaad leeyahay ku soo dhowaada Berbera, degmadii Berbera, gobolka Saaxil. Waxaan rajaynayaa inta aad joogtaan inaad macluumaad fara badan aad heli doontaan, insha Allah.
Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Biixi Yuunis ayaa ka warramay wafdigan iyo ujeeddada socdaalkoodan ay ku yimaadeen Somaliland.
Inooga timid Etoobiya uu hogaaminayo wasiirka financeka iyo dhaqaalaha u qaabilsan Etoobiya iyo wasiirkii transportka iyo state ministerkii financeka iyo railwayga ninkii haystay iyo laydhka iyo safaaradihii, safiirkii wasaaradda khaarijiga, rag fara badan oo ballaaran oo marti maanta inooga dalka Somaliland ayaa halkan maraya. Muhiimiyadda ugu weyn waxa weeye inaanu aragno magaalada Berbera, dekedda. Waxaanu soo maroo kale jidkii baanu soo aragnay, waxaanu soo mari doonaa haamaha, waxaanu soo mari doonaa free zoneka, waxaanu soo mari doonaa halka gaaska. Marka idinkaana wareejin doona, hase yeeshee waxaan idinku nimiduun inaanu idin salaanno.
Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay wasiirka maaliyadda ee waddanka Itoobiya oo isaguna sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay socdaalkan ay ku yimaadeen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu si weyn ugu mahadnaqay xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba shacabka iyo sida ay ugu soo dhoweeyeen Somaliland, isagoo sheegay inay ujeeddada socdaalkoodu ay tahay sidii loo soo xoojin lahaa xidhiirka iskaashiga ka dhexeeya waddanka Somaliland iyo Itoobiya.
Wafdigani waxay sidoo kale ay socdaal ku soo mareen haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, madaarka dheer ee magaalada Berbera iyo sidoo kale shirkadda Somgas dhisme ay ka hirgelinayso magaalada Berbera, oo ay halkaasi warbixino kala duwan ay ka dhegaysteen mas-uuliyiinta hay-adahaasi oo iyagu warbixino kooban ka siiyey. Wafdiga ka socotay waddanka Itoobiya ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha ee Itoobiya Safwan Axmed iyo sidoo kale wasiirka howlaha guud ee waddanka Itoobiya Werkan Gabyahu, wasiiru dowlaha maaliyadda ee waddanka Itoobiya Axmed Shide iyo sidoo kale maareeyayaasha tareenada Itoobiya, maareeyaha shidaalka Itoobiya iyo saraakiil kale oo iyaguna ka tirsan waddankaasi Itoobiya, safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Itoobiya, iyadoo dhanka xukuumadda Somalilandna ay hogaaminayeen wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis, wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka ganacsiga Somaliland Doctor Qaasim iyo wasiirka howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif iyo wasiirka maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale, iyagu wasiiro kaloo ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka tirsan xukuumadda Somaliland. Wafdigani ayaa maanta gelinka dambe u saambabaxay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo lagu wado inay usii dhaafi doonaan caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Dhinaca kalena, wasiir udowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland ayaa xadhiga ka jaray xarun cusub oo wasaaradda warfaafintu ay ku yeelanayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Barkhad Cumar.
Maanta si rasmiya xadhigga looga jaray xafiiska wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yeelanayso gobolka Sool, waxaana munaasabadii lagu daahfurayay xafiiskaasi kasoo qayb galay xubno wasiira ah, maamulka heer gobol iyo heer degmo, xildhibaanada golaha deegaanka, duwayaasha hay-adaha dowladda ee gobolka Sool iyo weliba marti sharaf kale. Waxaana xafiiskaasi si rasmi ah maanta xadhigga uga jaray wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland Mudane Cali Maxamuud Axmed Cali Sandile. Horeyntina waxaa halkaasi warbixin ka soo jeediyey suduwaha wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka. Runtii warfaafintu waxay ka shaqeysaa guud ahaanba gobolka Sool iyo gobolka Xaysimo, min Buuhoodle, min Widhwidh, Xudun, Saaxdheer ilamaayo gobolka cusub ee Xaysimo. Waxaan halkan aan hambalyo uga dirayaa wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Cukuse oo ah wasiirka koowaad ee juhdiga badan geliyey si wasaaradda warfaafintu ay beys ugu yeelan lahayd gobolka Sool. Dhanka kalena duqa degmada Laascano Mudane Cabdilqaadir Jaamac Saalax ayaa soo dhoweeyey xafiiska.
Run ahaantii xafiiskan waanu sugayna inuu xafiis noqdo oo mar quri wasaaradda warfaafintu xafiiska ku yeelato gobolka. Waxaan leenahay wasaaradahan xafiiska ku lahayn iyagana gobolka, waxaan leenahay xafiisyadooda sida ugu dhaqsiyaa badan ha loo dhiso, ha looguna qalabeeyo. Wasaarad walbana waxaan jeclahay maanta inay ku dayto wasaaradda warfaafinta.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Maxamed Faarax Aadan iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Bashiir Cabdi Xariir ayaa dhammaantoodba si isku mid ah usoo dhoweeyey furitaanka xafiiska wasaaradda warfaafintu ay ku yeelanayso magaalada Laascaanood.
Laakiin waxaa noo farxada inaan xafiiskii wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool oo dib habeyn iyo casri lagu sameeyey inaan saaka furo aad bay farxad noogu tahay. Dib habeyntaas waan uga mahad celinay wasiirka wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wacyigelinta Masar Cabdilaahi Xuse iyo wasiir ku-xigeenka Masar Cabdiwaahid. Aad bay umahadsantihiin baan leenahay. Waxaa keliya hadda ka dhiman wasiirka isduwaa waxaa weeye gaadiidkii. Insha Allah gaadiidkana waxaan filaya baabuurka ugu horeeya gobolada la siin doono noqon doona gobolka Sool.
Haddii goorna wasaaradda warfaafintu waxay la jaan qaadaysaa teknolojiyadda casriga ah oo marka muddo la joogaba in qalab cusub ay hesho oo ayaa loo baahan yahay. Halkan hore waxaa u jirta idaacaddii oo dee dalka oo dhan laga dhegeysto, FMT qur-aanka oo iyaduna halkan ka jirta. Wasaaradduna baryahan dambe horumarkaa ballaaran runtu way ku tallaabsatay. Habeen loo Burco annaga ka furnay FMT kale ee Radio Hargeysa tooska ugu xidhnayd oo aanu filayna halkana wasaaraddu inay dhaqso u keeni doonto. Waxa waa qeyb qarannimada ka mid ah oo dalka dee calaamadaha qarannimaday ka mid tahay. Dalku inuu idaacad qaran, warbaahin qarameed inuu leeyahay, idaacad iyo telefishin oo dadku iska arko barnaamijyadiisa iyo dhaqankiisa iyo taariikhdiisa lagu ururiyo.
Munaasabadaasi soo afmeeray wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland Mudane Cali Maxamuud Axmed.
Way shaqaynaysay oo shaqo badan bay haysay. Waxaan isleeyahay waa xafiiska ugu shaqada badnaa ee saacad walba aan ka habsaamin warka uu dirayo, sida uu u tabinayo iyo goobtuu tegayo, oo degmo ilaa tuulo gobolkaasi intuu ka kooban yahay ku hawlan.
Oo weliba hadda ay u dheer tahay Taleexna ay u dheer tahay. Taataasaan leeyahay. Waxaan in yar taabanayaa Cabdilaahi oo ah saxaafigii ugu horreeyey ee wasiir noqda, weliba nasiib u yeeshay inuu warfaafinta tago. Wax badan buu soo kordhiyey. Idaacaddii Qur-aan Kariimkaabuu furay, wuu ballaariyey wasaaraddii, wuxuu la garanayaa bahda warbaahinta shaqadooda iyo arrinkooda. Wuxuu gufeeyey waxaan hore wasaaradaha raggii soo maray aanay qaban jirin, oo ah marka hore inuu yahay afhayeenkii xukuumadda, afhayeenkii xukuumadda inuu yahay. Sayidkaa wuxuu lahaan jiray nin rusheeg badan, waxaa loo jeeda ninkaa Gambool. Cabdillaahi Maxamed Cukuse waa Gambool, waa nin wax taraya madaxweynihii magacowday, waa nin wax taraya Somaliland oo dhan, waa nin wax taraya meel kasta oo uu ku, waa nin ka hormariya dantiisa taqaranka, waa nin aftahamadiisa ka hormariya takaftanka ee ta guud ka shaqeeya, waa nin jecel in horumarku hagaago oo cid waliba wax qabato. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Magaca Cabdilaahi Maxamed Cukuse waxaan ugu daray Gambool.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascanood.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somalilandna waxa uu kormeer shaqo ah ku tegay mashruuca beeraha ciidanka ee Wajaale. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa ka wariya Nimcaan Dheeg.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Faarax Cilmi Geedoole oo ay weheliyaan hogaanka ururka dhalinyarada ee Zorda iyo dhalinyarada hal abuurka ee ayaa maanta booqasho ku tegey maanta mashruuca Tog Wajaale ee wasaaradda beeraha iyo ciidamada qaranka Somaliland ay iska kaashadeen, halkaasoo ay soo dheindheeyeen dhalinyarta hal abuurka iyo wasiirka wasaaradda beerahu. Wasiirka wasaaradda beeraha Mudane Faarax Cilmi Geedole oo ugu horreynba halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa tilmaamay ahamiyadda wax soo saarku dalku u leeyahay guud ahaanba dalagyada kala duwan ee dalka laga qodo. Wasiirka oo arrimaha iyo arrimo kaleba ka hadlaya ayaa wax hadalladiisii ka mid ahaa.
Hadhuurka idinkana waxaan niin rajaynaynaa Ilaahay baa ajar weyn inaga siin cidda khadka ka baydhaysa inaad moogtahay aad dardaartaan ood ku toosisaan waddada dhabtaa ee xaqiiqada. Da'diinnu ma weyna, haddana Ilaahay baa garashayda siiyey, taana Ilaahay ugu mahadnaqa. Garashada iyo xigmadda, xigmaddu waa way weyn tahay. Faman uutiya alxikma faqad uutiya khayran kathiiran. Qofka Ilaahay xigmad siiyey wuxuu siiyey khayr badan. Taana Ilaahay baad ugu mahadnaqaysaan inaad dhallinyarada ku hagtaan jacaylka waddankooga. Xukuumaduhu way isbedbelaan oo maaha xukuumaduhu dee waxaad iyo jeer sidii dictatorshipka waddan haysta. Waxaanan aad iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqaynaa waddankeenoo dimuqraatiya, waddankeenoo islaama oo xukunka intii isku wareejisay ay wada joogaan.
Hogaanka ururka dhalinyarada Asorta Axmed Shaqale iyo mas-uuliyiin kaloo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland ee sida diiran maanta ugu soo dhoweeyey.
Wafdi ka kooban xukuumadda, baarlamaanka iyo madax dhaqameedii ayaa kormeer ku soo maray deegaano hoos yimaada degmada Xariirad oo ka tirsan gobolka Salal. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariyey Ridwaan Caydiid.
Wafdigan oo uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka oo uu weheliyo Suldaan Cilmi Kabaal oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamanka Somaliland iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka deegaanka gobolka Salal oo kormeer booqashaha ku tegay deegaanada Xariirad iyo Dudub, waxaanay ugu kuurgelayeen xaaladda guud ee deegaanka. Wufuuddan ayaa ka qayb galay munaasabadda siyaarad loo sameeyey Sheekh Dudub, iyagoo fagaarana kala hadlay bulshada deegaankaas. Suldaan Cilmi Rooble Furre Cilmi Kabaal ayaa waxgaradka iyo bulshada deegaanka uga mahadnaqay sida weyn ee wufuuddan ay u soo dhoweeyeen, wuxuuna ka warramay kaalinta ay kaga jiraan waxqabadka iyo horumarinta deegaankooda iyo ta guud ee Somaliland.
Marka ugu horreysa, nin wallow carruurtaada hadday xagga diinta tahay iyo xagga iskuullada hadday tahay, war ku dadaala. Adduunku waxaasuu isku dhaafay. Ariga yar waa dhammaanaya, abaarbaa maanta waddanka ka siinaysa. Qalbi saafi halkaa ku kala tegno, qalbi walaaltinimo, qalbi wadajir. Wadajirku ha noolaado, wadajirku ha noolaado.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Xasan Daahir Dhimbiil ayaa tilmaamay deegaankan taariikhda uu ku leeyahay geedi socodka Somaliland, islamarkaana bulshada ku bogaadiyey dadaalkooda waxqabsi.
Ciidankii ugu horreeyey ee qaramaynta Somaliland Waxaa aasaaskiisa lahaa halkanaa laga aasaasay. 400 ee nin ee ugu horreeyey waxaa laga qaaday halkan. Waxaad ka garan kartaa yani halka aan kaga jirno ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay tahay inaanu fikirkeenu noqdo inaanu kula noolaano bulshaweyntaynala nool, ay noqoto aragti ballaaran kula dhaqanno oo aan daadkayno oo la dhaqanka ummadaha inoo jaarka. Aan dhammaanteen noqono Ilaahay qola isku mariyo bog iyo burcan, walaalo, dhul iyo diirkeed isjecel, wax laala wixii danteennaana dhinac looga soo wada jeesto.
Xildhibaan Ibraahim Ciise Buux oo ka mid ah aqalka guurtida ayaa sharaxay ahmiyadda ay nabadgelyadu ugu fadhido guud ahaan bulshada, isagoo deegaankana ku ammaanay kaalintooda waxqabsi. Aqoon-yahan Ibraahim Amiin Gadiid ayaa ka warbixiyey doorka faca weyn leh ee deegaankani uu ku leeyahay maraaxilka kala duwan ee deegaannimada Somaliland iyo doorkii ay ku lahaayeen nabadayntii iyo welibana kala midho dhalinta haykalka dowladnimo ee Somaliland. Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Xasan Nuur Cali iyo Caaqil Barkhad Geedi ayaa si isku mid a mas-uuliyiinta deegaanka ee ku jira xukuumadda ku bogaadiyey dadaalka iyo kaalinta ay kaga jireen sidii aakhirkii loogu guulaysan lahaa dhammaystirkii shaqaaqooyinkii hore uga dhacay deegaanka Xariirad, islamarkaana aakhirkan ay wakhtigan ka jirta deegaanka nabad buuxda oo ay ku wada nool yihiin beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaanka Xariirad. Waxaanay madax dhaqameedkani ammaan ballaadhan u soo jeediyeen siyaasadda xukuumadda talada haysa ee ku salaysan waxqabadka aasaasiga arrimaha.
Shacabka iyo dadweynaha ku dhaqan degmada 26-ka Juun ayaa shahaada sharaf guddoonsiiyey maayarka caasimada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Maxamed Foosi.
Maayarka caasimadda Hargeysa uu weheliye maayar ku-xigeenka caasimadda iyo xildhibaan Nacnac iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda hoose ayaa ka qayb galay xaflad shahaado lagu guddoonsiinayay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteko. Shahaadadaasi ay guddoonsiinayeen dadweynaha ku dhaqan degmada 26-ka Juun, taasi oo ay sheegeen inuu ku mutaystay waxqabadkiisa ballaadhan ee caasimadda. Goobtani waxaa ugu horreyn ka hadlay Marwo Rooda Cabdi Aadan iyo Axmed Maxamed Xasan oo iyagu sheegay inay maayarku ku ammaanayaan waxqabadka ballaadhan oo ka fuliyey caasimadda Hargeysa. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteko isaguna madashani ka hadlay ayaa sheegay goobtani ay ku sugan yihiin xercaanaleedii hore ee u dhow jeelka Hargeysa inaanay waxba ku jirin hadallada sheegaya inay iibinayaan balse ay dhisayaan. Maayarkoo ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa. Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac ayaa isaguna madashani ka hadlay oo sheegay in xaflad sidan oo kale ah ay maayarka degmada Axmed Dhagax ay shahaado ku guddoonsiiyeen, maantana ay 26-ka Juun ay shahaado siinayaan, taasi micnaheedana uu ku tilmaamay inay tahay waxqabadka ballaadhan iyo qurxinta caasimadda ee maayarka uu muujiyey. Gabagabadiina waxaa shahaado lagu guddoonsiiyey maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteko. Intaasi kadibna waxa uu maayarku goobtaasi ku soo kormeeray geerashyada degan iyo meheradaha ganacsi oo uu ku wargeliyey inay hore uga guuraan maadaama hore loo dhisayo goobtani.
Qaybo ka mid a haweenweynaha Somaliland ayaa shir jaraa-id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa ugu baaqay xisbiyada mucaaradku in ay soo bandhigaan waxa ay rabaan inay u qabtaan dalka iyo dadka Somaliland, sida ay xukuumaduba usoo bandhigtay waxqabadkeeda la taaban karo. Haweenweynaha ayaa sidoo kalena xisbiyada mucaaradka ugu baaqay in ay joojiyaan qalalaasayaasha cadowgu xagga dambe ka hagayo. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Xasan Shaah.
Xubnahan ka midka haweenka Somaliland ayaa shirkan jaraa'id oo ay ku qabteen Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxa ay si hufnaan iyo aqooni ku dheehan tahay ugu lafagureen xaaladda siyaasadeed ee dalka, hanaanka qabsoomidda doorashada iyo sida ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uga go'an tahay inay wakhtigeedii ku qabato doorashada, taasi oo ay sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddo tiro dhowr Ka badan ah uu ku celceliyey qabsoomidda doorashadu inay ka go'an tahay. Khilaafka baarlamaanka iyo dibudhaca ansixinta xubnaha komishanka doorashooyinka ayay waxay haweenkani dusha ka saareen guddoomiyaha baarlamaanka Somalilan iyo xisbigiisa Waddani, oo ay tilmaameen in halkii laga ansixin lahaa komishanka doorashooyinka uu xisbiga Waddani u banbaxay ololo doorasho oo dadban. Sidoo kale waxa ay haweenkani u soo jeediyeen xisbiyada mucaaridka ah inay soo bandhigaan waxqabad iyo barnaamij qoran oo lagu doorto, sidii uu xisbiga Kulmiya u soo bandhigay bay yidhaahdeen wakhtigii uu ahaa mucaaridka. Samsam Cabdiraxmaan Axmed oo ugu horrayn ka hadashay halkaasi ayaa iyadu xustay islamarkaana ugu baaqday guud ahaanba shacbiga Somalilan in ay ku doortaan wax indho furan, islamarkaana ay eegaan cidda wax u qabatay, kana foojignaadaan cid kasta oo qolo, qabyaalad iyo cidnacbaysi ku rabta inay kursiga ku timaado. Sida oo kale waxaa iyaduna halkaasi hadal ka jeedisay Hoode Maxamed Xasan oo iyadu si farshaxanimo ku dheehan tahay u soo qortay qoraal dheer oo ka turjumaya halka uu khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira salka ku hayo iyo cidda eedda iyo mas-uuliyadda khilaafkaasi iyadu iskale. Hoode Maxamed Xasan ayaa waxaa ka mid ah hadalladeedii.
Waa maxay sharciga qabanaya xadgudubyada xisbiyada mucaaridka ah? Haddii aynu soo qaadano guddoomiyaha golaha wakiilada, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani, ahna musharaxa u turjumaya u tartamaya jagada madaxweynenimo, waa ninka xeerkii diiwaangelinta codbixiyayaasha ee xeerka 37 ee ay ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiiladu intii aanu u gudbin guddoomiyaha golaha guurtida ay inoo sheegeen in wax ka beddel lagu sameeyey xeerkii ay ansixiyeen. Muu qancin xildhibaanadii, waxaanuu ka soo qaaday hadalkoodii waxba kama jiraan. Taasi waxay caddaynaysaa inuu galay khiyaano qaran, isla markaana tahay in la saaro maxkamadda dastuuriga ah. Haddii aynu nahay dalkan Somalilan weeyaan cidda saaraysa maxkamadda dastuuriga ah. Waa ninkii dib u dhigay furitaankii kalfadhigii 26aad ee golaha wakiilada oo furmi lahaa 8dii bishan aynu ku jirno ee Noofembar 2014, una riixay inuu furmo 15ka bisha dhexdeeda aynu ku jirno, oo wakhtigii amar tacadiya ku keenay inuu dib uga dhigo muddada maalmaha gudahooda ah. Ansixinta komishanka doorashooyinka qaran ee cusub iyo ansixintii miisaaniyadda sanadka cusub ee 2015-ka. Markaad eegto qodobada kor ku xusani, waxay kuu tilmaamayaan in guddoomiyaha golaha wakiiladu uu doonayay inay doorashadu dib u dhacdo.
Xubno ka mid a aqoon-yahaniintii Somalilan ee ka qayb galay shirkii maalgashiga caalamiga ah ee ka dhacay magaalada London ee wadanka Boqortooyada Ingiriiska ayaa ka bilaabay dalka Somalilan dadaalo ay ku maalgashanayaan. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Axmed Ismaaciil Bucul.
Xubno ka mid ah qurbajooga Somalilan ee ka qayb galay shirkii maalgashiga Somalilan ee lagu qabtay magaalada London ayaa bilaabay maalgashi ay ku sameynayaan dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Amaal Maxamed Guure oo ka mid ah qurbajooga Somalilan ayaa sheegtay inay magaalada Hargeysa ka furayaan xarun caafimaad oo ay ka howlgeli doonaan dhakhaatiir ajaaniba. Laba ka mid a dhakhaatiirtan ajaanibka oo soo gaadhay magaaladan Hargeysa ayaa iyaguna sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin sida loogu soo dhoweeyey dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaanay ku tilmaameen dalka Somalilan inuu yahay dal ku habboon in la maalgashado. Dhinaca kalena waxay sheegeen inay ku qanceen qorshaha xukuumadda Somalilan ay kusoo bandhigtay fursadaha maalgashi ee ka bannaan dalka Somalilan. Xukuumadda Somalilan waxay dadaal badan u gashay sidii ay caalamka ugu bandhigi lahayd fursadaha maalgashi ee ka jira dalka Somalilan si kor loogu qaado dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Dhinaca kalena, kulan qaadhaan loogu ururinayo haweenka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Boorame ayaa lagu qabtay xarunta degmada Boorame. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa ka wariyay Abukar Xasan Caafi.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa ka qayb galay kulan qaadhaan loogu ururinayay haweenka muruqmaalka ah ee ku shaqaysta kuulinimada iyo howlaha dhismayaasha guryaha magaalada Boorama. Hooyooyinkani oo ay ku kaliftay sidii ay nolol maalmeed ugu heli lahaayeen carruurtooda ayaa intooda badan waxa ay haystaan carruur agooma ah iyo qaar danyara oo aan awoodin nolol maalmeedka. Haddaba dhibaatada haysata haweenkan oo tiradoodu aad u badan tahay ayaa waxaa ka damqaday hablo ku nool magaalada Boorama, islamarkaasina u qabtay kulan ballaadhan oo la doonayo in qaadhaan loogu ururiyo. Waxaana kulankaasi ka hadlay Faa'ise Sheekh Saciid Sheekh Xasan iyo Hibe Cabdi Yuusuf oo ka mid ah hablaha soo qabanqaabiyey barnaamijkani.
Run ahaantii, maanta oo kale waxa aynu odhan karnaa Waxa aynu dareen ka qaadanay ama aynu dareen u gudbinaynaa oo aynu fariin u diraynaa innaga oo soo koobnay baahidii ama dhibaatadii ay ku jireen haweenka ururka ah ee tiradoodu kor u dhaaftay ee toddobaataneeyaha.
Aad waxaan uga codsanaynaa walaalihiina muslimiinta in aada loo soo caawiyo oo dhibta haysata looga soo gargaaro. Waa hooyo, hooyadu uma baahna dhibaato iyo culays. Marka dadka qurba joogga, daljooga, intaba culimodiinka, aqoon-yahanka, baayac mushtarka, intaba waxaan ka codsanaynaa inay gargaar deg dega u fidiyaan haweenkaa dhibaataysan.
Muuse Carab, xildhibaan Bade Muuse iyo Cabdiqaadir Aadan ayaa ka warramay dhibaatada haysata haweenkan. Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Caashe Cabdi Axmed oo ka mid ah dumarkaasi muruqmaalka ah.
Waxaan u badannahayna agoon. Waxaa nagu kaliftay awlaad anan waddankeena duruuftiisu way iska adag tahay, waqtiyadu way iska adag yihiin. Wax kale oo dee aan ku baxaan bixinay aan weynay ayaa nagu kaliftay shaqooyinka adag ee dhibaatada qaba. Waxaan ka codsanaynaa inay waxaa dhaama oon ama fadhiga ku shaqaysan karno ama culayskaa iyo dhibkaa dhaama inay dadweynaha wixii wax caawin karaba noogu baryo tegaan.
Waxaana ugu dambayntii halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ahna kusimaha guddoomiyaha Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste.
Meesha ka maqan waa roolkii aabbaha. Ta keentay weeye ka maanta inay hooyo dibadda u baxdo oo bacda salaada subax ay ka lahdo, 4ta galabnimona ay ku soo noqoto reerkeedii. Waxaan ku boorinayaa bulshada Boorama gebi ahaanteedba in qoysba qoyska ku xiga uu fiiro gaara u yeesho.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wararka kale daawadeel aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Guddida ganacsatada ee degmada Togwajaale oo ay weheliyaan maamulka degmadaasi Togwajaale ayaa soo bandhigay damdamiska degmada Togwajaale loo soo iibiyey. Munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigay damdamiskaasi oo waxtar badan u yeelan doona bulshaweynta degmada Togwajaale ayaa lagu soo bandhigay garoonka kubadda cagta ee Mujaahid Mahdi Cali ee magaaladaasi Togwajaale, halkaasoo ay iskugu soo baxeen dadweynaha aad u tiro badani kadib markii dhowaan saameeyey dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Togwajaale dab qabsaday meheradaha qaar, iyadoo magaaladaasi u badan tahay dhinacyada xagaagii dabaylo kala duwan oo cimiladii ay ka dhacaan ayaa inta badan waxaa saameeya dabka. Haddaba maamulka degmada Togwajaale oo warkacaya maayarka degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi oo goreyn baa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Saxaafaddu had iyo jeeraale ay sii dayso hadallo dhaleecaa oo ay had iyo jeeraale ummadda wax qabanaysa ee wax ummaddeedii u qabanaysa dhaleecada la dulfuulo. Waxaa hore u jirtay in waddooyinka ay qayb weyn ka qaateen guddidaasi magaaladu oo ay waddooyinkaa maanta samaysay wax weyn ka qaateen. Waxa abaalgudkoodu noqday in la dhaleeceyo laydhaa waddooyinkii lacagtoodii la cunay. Waxaa ka dambaysay baabuurkaasoo la soo iibiyo Wajaale la geeyey oo cillad yar xagga kaamaankaa dib loogu celiyey in laydhaa waa la cunay, oo ay noqoto inay heer guddoomiye xisbi ay ku hadlo. Laba arrimood baan labadaba leenahay. Mid weeyaane, ummadda waxaanu leenahay waxyaabaha websayada lagu qorayo ee tifiyada lagu baahinayo waa brobagando, qiila waqaala weeyaan. Waa calaamadaha had iyo jeeraale Yuhuuddu ay isticmaasho ee xagga aakhirana aad iyo aad ugu xun.
Wararka kale aanu idinka hayno gobolada iyo degmooyinka Somalilandna waxaa ka mid ah
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Saraar ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudane Ibraahim Jaamac Maxamed ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa ku yaala gudaha magaalada Caynabo waxa uu qayladhaan weyn ka muujiyey seerayaasha aan manfaca lahayn.
Waa dhulkii roobkii Ilaahay uu ku shubay naxariistii ugu badnayd sanadka. Ilaahay dhulkii uu ku shubay deegaanka ee xooluhu daaqi jireen oo ood la ooday oo la geedkii sarena la gooyey oo gunta laga maray oo lagu ooday, jeexii biyuu mareene qoyaankii ugu dambeeyey geedii xoog uga baxeenna ood lagu jaqsiiyey, xoolihiina laga celiyey, halkaasoo dhibaata ka soo socoto Ilaahay ay naga nabadgeliye. Saaka waxaan indhahayga ku arkay oo aan anigu dhex tegay geelii oo dhiiggu ka daayo oo godin lala dhacay oo tiro 3 neef oo geela ay dhaawac yihiin baan saaka tegey.
Halkaa nabadgelyadii bilays baanu geynay.
Gudoomiyaha gobolka Saraar waxa uu baaq qayladhaan huwan uu u kala diray wasaaradaha arrimaha gudaha iyo deegaanka iyo cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee gobolka Saraar, kuwaasoo ka codsaday inay u istaagaan sidii looga hortegi lahaa seerayaasha sharci darrada ah ee maalinba maalinta ka dambaysa kusii badanaya deegaamada gobolka Saraar.
Markaa waxaan ugu baaqayaa dhammaanba bulshada, cuqaasha bulshada gobolka Saraar iyo cuqaasha gobolkan Saraar ka howlgasha iyo culimada iyo ganacsatada iyo waxgaradka deegaanka gobolka Saraar dhammaantood inay maanta fadhiga ka kacaan. Marka waxaan jeclahay wasiirka deegaanka Shukri Bondare iyo wasiirka arrimaha gudaha dhammaanba waxaan ka codsanayaa inay hawsha gala shaqeeyaan oo ay soo gurmadaan si aanu maalin qura u qaadno musiibada.
Caboodacde, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba. Xubno ka mida golaha deegaanka ee degmada Caynabo iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha kala duwan ee gobolka Saraar ka howlgala ayaa waxay kormeer ku soo mareen qaar ka mida beeraleyda ku dhaqan deegaanka Ceegsaar oo ka tirsan gobolka Saraar. Xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo iyo suduwayaashan waxay si gaara kormeer ugu tagay beer si weyn lagu tabcay oo muwaadin u dhashay gobolka Saraar uu ka sameeyey deegaanka Ceegsaar, taasi ay soo indheindheeyeen qaybaha kala duwan ee ka baxday beertaasi. Waxaana muwaadinkan oo deegaankaasi ka samaystay beer si bilicsan u baxday islamarkaasina si weyn lagu tabcay uu uga warbixiyey xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kormeerka ku tegey qaabka kala duwan ee wax uga beero beertaasi, isagoo wasaaradda beeraha iyo hay-adaha caalamigana ka codsaday inay wax kala qabtaan sidii loo horumarin lahaa dalagyada kala duwan ee ka baxa beertaasi.
Anigoo ah Cismaan Sugaal Yuusuf oo ahayd beertan waxaan aasaasay 2001-dii. Waxaa hay'adu iga caawiyeen hay-adda la yidhahdo DRC oo ceelka ii xidhay, waxoogaa siidhanay siisay iyo midhiyeer oo waxoogaa shiraqyaa dadweynaha u qaybisay, intaasaa igu timi.
Xildhibaanadan kormeerka ku tegey beeraleyda kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi Ceegsaar oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan Abukar Shida Cali, xildhibaan Xasan Yuusuf Aadan iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay uga mahadnaqeen muwaadinka ku tabcay wakhtiga faraha badanna geliyey siduu wax soo saar ugu soo saari lahaa deegaankaasi Ceegsaar.
Basbaas qajigii baa ku yaalla, liintii baa ku taalla, muxuu ahaa saytuunkii baa ku yaalla, timirtii baa ku taalla, tacab badan buu galay.
Waxaa halkan ku aragtan tacab la geliyey nin muwaadina oo dhulkiisii aaminay. Waxaa waajiba qofka markuu sidoo kale u shaqeeyo in la taakuleeyo, in yidadiilo la geliyo, si mataqaanaa uu isna tacabkiisa ama yani ahaan yidadiilo usii kordhiyo.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Dhinaca kalena, maareeyaha xafiiska samafalka ayaa ka qayb qaadatay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey ardaydii dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Xamse Qurbaani.
Munaasabad loo qabtay arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka oo ka baxday Markiisu Badrudiin ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Madashan barakaysan oo ay kasoo qayb galeen culimo awdiin ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta, maareeyaha xafiiska samafalka, waalidiin, arday iyo marti sharaf. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay maamulaha Markiisu Badrudiin Maxamed Jaamac Maxamed oo ka waramay ahmiyadda uu leeyahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah.
Maanta inuu fadhinaa xafladda qalinjibinta dafcadda saddexaad. Machadka waxaa kasoo qalinjibiyey dafcooyin sida boorka looga muuqatay laba dafcadood hore. Dafcadaha ardada ka qalinjibisay oo kala duwan. Tan maanta aynu fadhino ah dafcaddii ugu badnayd oo maanta ka qalinjibisay machadka, cadadka tiradooda ay gaadhayso 20 arday. Machadku wuxuu ka qayb galay tartanada Qur-aanka Kariimka ee bisha Ramadaan qabto, taas oo guulo badan uu kasoo hooyey. Tartanada insha Allahu tacaala soo socdanaya waxaanu doonaynaa inaanu ka qayb galo.
Maareeyaha xafiiska samafalka Aamine Maxamuud Diiriye oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay ardaydan daada yaryar ee xaafidul Qur-aanka ah.
Runtii meel xaflada oo ka soo qayb galo oo meelaha ugu wanaagsan, maadaama ay tahay diinteenna iyo qur-aankeennii lagaga hadlayo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Inanka yaraa, maasha Allah tabaarakallah, halka qur-aanka ka akhriyayay waxay ka tarjumaysaa machadku ardaydii uu soo saaray sida ay wuxuu akriyayaan ama ay xifdiga qur-aanka u xifdisan yihiin. Waa dhalinyaro aada u da-yar ayaa waxbaraysa. Aad iyo aad baan iyagana insha Allah aan leeyahay jasaakum Allahu khayru jazaa. Waalidiinta ku tabcaysana waxaan leeyahay idinkuna waa caruurtiini ajar iyo xasanaad waa keenaysaa. Ilmaha marka qur-aanka la baro waalidkay anfac u tahay, hadduu nool yahay yaa ku dhintayba, hadduu nool yahay manfac bay u tahay isagoo loo arkay ilmihiisii oo xifdigii qur-aanka haya. Hadduu ka horeeyana.
Waa ilmo saalaxoo usoo ducaynay sidii diintu sheegtay. Marka waxaan ku boorinaya waalidiintu inay halkan marka ugu horeyso ilmaha iskuulka kula cararayaan, in ilmuhu marka uu Qur-aanka xafido, markuu diinta xafido, ay diintu ku degto, in maadigana u fududaan karo.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysay 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka iyo ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka.
Wararkii ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somalilandna waxaa ka mid a
Kulan lagaga hadlayay sidii qorshe loogu samayn lahaa carruurta Somaliland ee mustaqbalka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen agaasimaha waaxda wasaaradda arrimaha bulshada Somaliland Cabdi Cabdilaahi iyo welibana mas-uuliyiinta kulankan soo qabaqaamisa ee dalladda marka magaceega lasoo gaabiyo laydhaq ayaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay. Waxaana kulankan ujeedadiisu ahayd sidii istaraatiijiyad loogu samayn lahaa carruurta Somaliland 5ta sano ee soo socota. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay oo iskugu jiray aqoon-yahano ka socda dhalinyarada, qaar ka socda jaamacadaha iyo welibana qaar ka socda arrimaha bulshada ayaa hadallo kala duwan halkaa ka sheegeen. Waxay sheegeen in kulankani faa'iido weyn u leeyahay carruurta Somaliland. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda arrimaha bulshada Somaliland ayaa ugu horeyn iftiimiyey kulankan iyo ujeedadiisa.
Kulankan ku saabsan in la qiimeeyo istaraatiijiyada lagu maamuli doono 5ta sano ee soo socda ururkan Somaliland Child Rights Forum, SOCREF, uu sameeyey. Runtiina aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa intiinii kasoo qayb gashay shirka kan. Waxaan u arkaa arrintaasi, istiraatiijiyadaasi, arrin aad iyo aad u muhiima oo horumara oo dhinaca carruurta loo sameeyey.
Gebagabadiina agaasimaha dalladan soo qabaqaabisay dhinaca carruurta kala shaqeysa wasaaradda arrimaha bulshada Somaliland ayaa ka hadlay waxyaabihii uu qabsoomay, iyadoo aqoon-yahanadii kasoo qayb galay ay soo dhoweeyeen kulankan lagu horumarinayo mustaqbalka carruurta Somaliland.
Marka waxa weeyaan muhiimadda ugu weyn ee istaraatiijiyaddani waxa weeyaan in la helo istaraatiijiyad 5 sano ah oo loo dhan yahay oo organisationadoo dhan ay u dhan yihiin. Mostly waxay awoodda siinaysaa istaraatiijiyaddani saddexdan arrimood aynu ka sheekaynay. Ma aha implementing inaynu annagu caadi u hirgelinayno waxyaabihii ku saabsanaa child rightska annagu, laakiin SOCREF ahaan waxaanu nahay dalladii coordinationka lahayd ama networkga lahayd ee iyagana ka caawinaysa inay waxay qabanayaan capacity hadday tahay, information hadday u baahan yihiin, monitoring and reporting hadday u baahan yihiin, ay iska caawiyaan organisation dhexdoodu. Marka istaraatiijiyaddan maanta aynu halkan doonayna inaynu ku falanqayno waxa weeyaan istaraatiijiyad soo martay darajooyin kala horreeyey.
Halka warkaad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Haatana daawadayaal kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Hay-adda Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa golaha ammaanka ayaa shir aan caadi ahayn oo ay habeenkii xalay ahaa isugu yimaadeen ayaa waxaa lagaga dooday xaalada ammaan ee dagaal ee ka socota guud ahaan wadanka Ukrainiya. Hay-adda Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa golaha ammaanka ayaa ku tilmaamay in ay kasoo cusboonaadeen bariga wadanka Ukraine dagaalo markaa dhex maraya xoogaga mucaaradka ah iyo xoogaga ciidamada wadanka Ukrainiya. Dagaaladan ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Donetsk ee xarunta u ah bariga wadanka Ukraine ayaa waxaa la sheegay dad aada u tiro badan inay ku dhinteen, iyadoo la sheegay kumaan kuna in ay markaa hoygoodii ay ka qaxeen kadib markii ciidamada milatarigu ay halkaa hubka altaleriga ay isweydaarsadeen xoogaga mucaaradka wadanka Ukraine. Dhinaca kale, golaha ammaanka ayaa waxaa la fiilayaa inuu cambaareyn aada u xoog badan usoo jeediyay ciidamada Ruushka oo la sheegay in saanad milatari oo aada u xoog badan ay ku gudbeen soohdinta u dhexeysa dalalka Ukraine iyo wadanka Ruushka, halkaasoo wadanka Ruushka lagu tilmaamay in uu awood dheeraada uu siiyey ciidamada markaa mucaaradka ah ee la dagaalamaya xoogaga milatariga wadanka Ukraine. Dalalka reer Yurub oo dhan ayaa walaac xoogan ka muujiyay dagaalka laga cabsi qabo markaa inuu ka qarxa wadanka Ukraine, iyadoo la sheegay xuduudaha ay la wadaagaan wadanka Ruushku dalalka Naatana la geeyay ciidamo dheeraada. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxaa la filayaa in ay qaraar ka dhan ah dalka Ruushka ay kasoo saaraan shir madaxeedkan, iyadoo dhinaca kalena dalalka Ruushka iyo wadanka Shiinuhu ay ku hanjabeen in ay markaa ay ka hor imanayaan qaraar kasta oo markaa lagu cambaareynayo dalka Ruushka oo sheegay in aanay haba yaraatay ee wax faragelin ah aanay ku hayn wadanka Ukraine.
Hay-adaha xuquuqal insaanka ee u dooda dalalka Suuriya iyo wadanka Ciraaq ayaa shaaca ka qaaday in qaxoonti aada u fara badan ee haatan uu kasoo qulqulayo goobaha ay dagaaladu ay ka socdaan ee dalka Ciraaq iyo wadanka Suuriya. In ka badan 10,000 ayaa waxaa la sheegay maalin walba in ay guryahooda ay ka qaxaan, iyagoo ka qaxaya markaa iska horimaadyada milatari ee aadka u xooga badan ee haatan ka socda qeybo kamida wadanka Ciraaq iyo wadanka Suuriya. Qaxoontigan ayaa waxaa la sheegay in ay lasoo gudboonaatay xaalad bini-aadanimo aada u xun, iyadoo la sheegay in ay biyo la-aan, sidoo kale raashin xumo iyo dawooyin la-aani ay soo food saartay kumaan kun kamida dadka kasoo qaxay dagaalada ka socda wadanka Suuriya iyo wadanka Ciraaq. Hay-adaha xuquuqal insaanka ayaa sidoo kalena waxa ay sheegeen in dadkan oo lagu qiyaasay 2 milyan ay u badan yihiin caruur, dumar iyo waayeel, iyagoo dhinaca kalena sheegay in waqtigani uu yahay waqtigii qaboobaha qeybaha haddan dagaaladu ay ka socdaan, oo haddii aan gargaar bini-aadanimo oo degdega dadka lala soo gaadhin marka ay lasoo gudboonaanaysa xaalad bini-aadanimo oo aada u xun. Dagaalada ka socda wadanka Suuriya iyo wadanka Ciraaq ayaa waxaa la sheegay in ay haatan qaxoontiga ka dhashay ay kor u dhaafeen 5 milyan oo ruux, iyadoo qaxoontiga ugu faraha badan haatan ay joogaan dalalka Urdun, wadanka Turkiga iyo dalalka ku xeeran goobaha ay dagaaladu ay ka socdaan. Hay-adaha samafalka ayaa sheegay in laga cabsi qabo markaa in ay kor u dhaafaan dadka kasoo barakacaya guryahooda goobaha dagaaladu ay ka socdaan wadanka Suuriya, wadanka Ciraaq, iyadoo la saadeelinayo in 2 milyan oo horlihi ay haatan ay ku tala jiraan in ay ka qaxaan goobaha ay dagaaladu ka socdaan ee wadanka Suuriya iyo wadanka Ciraaq. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkii dibadaba aan idinka hayno idinka imanay telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm. Waa anigoo Dalmara oo idinla sidaa iyo nabadgeliyo.